Alluu wadataa jir adigaan ku tuugaya oo waan ku tuugaa tulkey tiirashawa oo waan ku tuugaa tulkey tiirashawadke. Allow isku toosi madaxdeennan kala tagin. Allow isku toosi madaxdeennan kala tagin. Magaca Soomaali towfiiq Allow ka yeele. Magaca Soomaali towfiiq Allow.
Magacayga waxaa weeye Sheekh Cali Mukhtaar Cabdullaahi. Meeshan waxaan iskugu imaanay dad reer Gaarisa ah. Meeshan deegaankan Gaaris, Gaarisa Township, ee mheshimiwa uu ka yahay MP, dadkan yuu ka kooban yahay. Waxaan iskugu imaanay oo inaan ka hadalno, oon ka jawaabno, oon ka garbixinno aan rabnaa hadalka shalay ee Tana Garden ka dhacay ee nimanka walaalaheen ee muxuu ahaa reer Gaaris ee reer Samawadal ay ka hadleen oo muxuu ahaa khusaynayey majority leader loola jeeday. Hadalkaasaan ka daba jeedaa oon jawaab iyo tusaalo iyo caqli celin aan ka bixinayaa. Cid aan caynayo ma laha. Af wax caayana iguma yaallo. Af hanjamo oo goodiyana iguma yaallo. Mana goodinaay, nin aan caynayana ma laha. Muslimiinta waa walaala. Waxaan nahay dad ehel ah oo jiiraan ah oo xidid iyo xigaal ah. Reer Gaarisa oo dhan xaqul jaari iyo xaqul islaami, xuquuq badanaa la isku leeyahay. Shalay meeshaas hadalla aad aan u qoonsannay oo muxuu ahaa goodi iyo hanjam ay ku jiraan yaa lagaga hadlay oo majority leader loola jeeday. Ninka madaxda ahna wuxuu leeyahay in la xushmadeeyo, in haddii uu muxuu ahaa waa bani aadam macsuum ma aha, haddii wax laga qoonsado si tartiib ah in loola hadlo oo muxuu ahaa si tartiiba wax loogu sheego, saasaa islaamka dhaqankiisa ah oo la doonayaa.
Asalaamu calaykum. Aniga magacay waxaa la dhahaa Soomo Xuseen Cabdullaahi. Mimi ni mtu ya, waxaan reer Gaaris. Reer Gaaris aan ahay. Majority leader sidii u soo galay 2007 ilaa shaqada ka qabtay Gaaris waa la yaqaanaa. Kutoka madrasa, kutoka Power Light, intuu soo jir Nairobi ka keene, yaas Gaaris keene. Hortiisna maan heli jirin, waan rafaadi lahayn. Intii madrasadaas lacag ka bixi, Ilaahay umbaa u xisaaba. Gaaris kalex mooho, ilaa Mandheera, ilaa Wajeer, magaciisaa lahaayaa. Ilaahayaa niyeele. Dadkii shalay aflagaadaynay, ani reer Gaarisaan ahay, Cabdallah miihi, Cawdaaq miihi, reer Gaarisaan ahay. Aflagaadidaas waxaan rabnaa inaad sabeen ka soo xiratiin, aad ka soo noqotiin. Ninkan waa majority leader number 3 Kenya. Waa majority leader ninkan. Kenya number 3 waay. Alxamdulillah, beddelkaan dhahi lahayn yaan xaxaganaynaa. Taasna nooma bannaan. Walaalkayna waay. Inaan mahad waxa qashqada qabtaba inaan mahad u celin. Marka waxaad yeelaysiin hadalka isagaa shalay hadal ma badinaay, intaasaan ugu baxe, sabeen ka soo xirta.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Rashiid Gaarina Daahir. Waxaan ahay nin former councillor Shanta Abaq oo reer Garissa County ah, haddana reer Garissa Township ah, lana shaqeeya majority leader. Waxaan halkan ka xusi, haddaan nahay reer Garissa County, waxaan leenahay governor, senator aan leenahay, MP-yaal lix ahaan leenahay, woman rep baan leenahay, Halka ninka ah ee sida cadaaladda ah ugu shaqeeya reer Garissa County waxaa waaye majority leader Mheshimiwa Ducaale ayaa ugu shaqeeya. Waa halka ninka ee Garissa County tacliinta xagga maadiga iyo xagga diinta Islaamkaba kor u qaaday ee Gaarisa, reer Garissa County haddaan nahay aan ku tiirsannahay waay. Waa ninka madarasooyinka fundraising ku aruuriyo, waa ninka iskuulka dhiso, waa ninka lacagta CDF la yidhaahde lagu horumariyo constituency-yaha dhab u maalgeliyo dalkiisa, jeebkiisana oogu daro markay deeqi wayso waay. Sidaan annaga aan ogsoonnahay, waxaan ka xunnahay ragga xajiimeyn hayo mar walbo ee ciddiyaha ku fari hayo, ama MP ha ahaado ama MCA ha ahaado ama nin ka sii sarreeya ha ahaado, nimoo doona ha ahaadee, xajiimeyn haya reer Garissa County, aad iyo aad baan ooga xunnahay. Sababtoo ah halka ninka ee wadnaha reer Gaarisa aan ku seexanno, ee gabdhaha ku seexdaan, ee odayaasha ku seexdaan, ee dhallinyarada ku seexdaan, ee ragga tacliinta soo akhrista ku seexdaan, ee kuwa iskuulka akhrisanhaya ku seexdaan waa majority leader Mheshimiwa Aadan Ducaale, Aadan Barre Ducaale. Ninka asaga in loo gafo oo assemblyga Garissa County looga gafo oo la xajiimeeyo aad iyo aad baan ooga xunnahay. Waxaan oogu baaqaynaa reer Garissa County horta madaxda inay dhab u wada shaqayso, midnimada ay ku wada shaqayso waan oogu baaqaynaa. Haddiinan la heli karin ninkaa shaqaynhaya, annagaa wadanaa reer Garissa County haddaan nahay, annagu indhaha annaga yahay, annagu wadnaha annaga yahay, annagaa ku faannaa, wuxuu hayana annagaa ogsoon, bannaanka in nalooga maraan codsanaynaa sida.
Tolow, akhyaar badan baa hadashay, si fiicanna way u hadashay. Meesha Samawadal, Samawadal la leeyi, anigaa Samawadal ma dhahayi, Samawadal iskuma raacsano in uu Aadan Barre wax ka sheego, iskuma raacsano mana isku raacay. Laakiin in yar baa wax ka sheegtay, intaasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka soo hanuuniyo. Taa waa qodob. Qodobka labaad, bahalkan telefoonka ee network buu qabaa. Networka mar uu iska dhumi baa jira. Hadda waxaan u arkaa Bishaar Ibraahim Cabbaas wuxuugow network inuu ka dhumay. Networka ka dhumay, Allah u soo celiyo networkii ka dhumay. Bir dheeraan u suraynaa network uu ku hagaajisto. Bir baan u suraynaa, bir networka uu ku hagaajisto ayaan u suraynaa. Maxaa ka mid eh, Bishaar doqon ma aha, waa nin siyaasi eh. 5 sano MP soo ahaa, shan labaaduu tartame, wuu dhace. Meeshan siduu ku imaaday wuu garan, doqon ma aha. Laakiin waxaan dhihi karaa networkaa ka dhume. Waxaan dhihi karaa networkaa ka dhumay. Networka Allah u soo celiyo. Midda labaad, midda kale waxaan leeyahay reer Gaarisow, Aadan Barre waxaa waaye majority leader. Waxqabadkiisana wax qarsoon ma aha. Waa wax bannaanka yaallo. Waa wax macallimiinta dugsiga, madarasooyinka, jaamacadaha ay ku sheekaystaan way. Markuu waxa saa yeelaya, anna qaba maana dhihina, asaa kartidiisa iyo nimaadiisa ku sameeyey. Wuu ku mahadsan yahaa. Waxaanan rajaynaynaa dadka xaxaganhayow sanadka dambe, Aadan Barre hadda waa majority leader. Waxaan rajo ka qabnaa sanadka dambe madaxweyne ku-xigeen inuu noqdo. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha madaxweynaha ku xigo inuu noqtaan rabnaa. Wuuna gaari doonaa. Waxba yaan lis xaxaganin, siyaasad way dhammaani. Nin walba wuxuu galuu goobta la tagaa. Ninkii wax qaban rabow, waxaad qabatay goobta la imow. Ninkan wuxuu goobta la imaaduu haystaa. Adi haddaad waxba goobta la imaan karin, waxba ha xaxaganin. Iska daa, annagaa jecel, reer Gaarisaa jecel, Soomaalidaa jecel, reer Kenya baa jecel, Kenyaanka oo dhan buu majority leader u yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa wixii la dhaho la rabo dhan waa la sheegay, laakiin saan hadda meeshan u imaanay annaga Aadan Barre Ducaale waxaan u malaynaa inuu madaxweyne yaho inuu yaho hata majority leader lama madaxweynuhuna leeyahay. Marka waxaan u malaynaya walaalahood way qaldameen oo kisto ninka geesiga oo fiican oo saa u hadlay bay kisto aad bay muraan u qaadeen. Waxaan malayn saas waay waxay u hadlayin, xumaan kamahan u malayn, waa jecel yaan u maleeyaa. Maxaa yeele ninkan libaaxa ahoon cabsanaynin oo geesiga ahoo geesiga Afrika, hata annaga Afrika kurigina waya geesigiis. Daruurta Ilaahay baana meelna deeqdaa, meelna aan deeqaynin. Aadan Barre meel uu hakiye maanta, meel Ilaahay xaggiis mooga waxa aan dhaliilayna ma laha. Intuu waxaasoo wiil baa noo soo galeen, intaasoo waan soo galnay, waan soo wada xaroonnay. Nin intuu dadkiisa dhex imaaday ama madarasooyinka iyo diinta xagga ama ilmaha iskuulka uu wax uu u tarin horta way yar tahay.
Ani waxaa la yidhahaa Ruqasha Cabdullaahi Yuunus. Aniga waxaan ahay reer Gaarisa. Waxaan ka daba jeednaa hadalkii shalay ka soo yeeray ragga iskugu imaada Tana Garden. Koley waxaan ku hadli lahayna raggeena ku hadleen. Aadan Barre Ducaale wuxuu qabta way iska caddahay. Bishaar meeshaas Aadan Barre asaa geeyey. MCA-yaal fara badanaa soo galeen, Aadan Barre asaa dusha saartay. Aadan Barre intuu wax u tar unbaa maantana cunaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka qaboojiyo raggan ka horjeedaan. Aadan Barre oo kale Kenya oo dhan lagama soo helayo. Inuu naco qabiil oo ummadda uu mideeyo, midnimo noogu baaqayaan ogeen Ducaale. Nimco iyo barwaaq iyo nabad iyo wanaagaba inuu nagu hoggaanshiiyaan ogeen Ducaale. Dugsiya, madarasiya, iskuullada, culuunta diinta Ilaahay inuu noogu deeqayaan ogeen Ducaale. War xanxanta beentiyo iska daaya xamashada, weelkii wax laga cuno marna lama haleeye. Geesigeen Ducaalow Aadan hala xishmeeyo. Inta hadallaha shalay soo tuurteenna waxaan leeyahay Aadan Barre sabeen waa inaad ku xirtaan hadalladaas aad ka soo noqotaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka hadli rabaa arrintii shalay ka dhacday meelahan Tana Garden ka dhacday oo ay sameeyeen nimanka walaalaheen oo Samwadalka ay sameeyeen oo ma aragtay ay oo ku hanjabaadeen oo ay ku afxumoodeen, ay ku hanjabaadeen. Arrintaasaan wax ka sheegi rabaa. Hanjabaadna ma bixini rabi, mana aflagaadooni rabi. Waan badannahay, waxaan nahay reer Gaarisa Township. Wax qoys ka imaaday reer hebel ma nihin. Reer township yaan maaragtay yaan isugu dhex jirnaa. Arrinkaas aadaan ooga xumaanay, waan ka fancelin rabnaa arrinka ayada eh. Marka arrinkaas waa arrin xun, mana oggolin, raallina kama nihin haddaan reer Gaaris nahay. Waxaan ogsoonnahay ninka ay u hadlahayaan dadkaas in uu sidii uu ku soo galay assemblyga, sidii uu ku soo galay speaker, waad ogsoontihiin. Wixii dadaaloo lala maray, wixii qarashoo lagu bixiyey, wixii campaign ahoo loo sameeyey, wixii xumaan oo ka dhacday waad ogsoontihiin. Ninkii waxaas ka shaqeeyey oo awooddiis u sheegtay, dowladnimadiis u sheegtay oo ku fariisiya meeshaas, waa ninka haddana maaragtay loo hanjamahayo. Af caraatame ninkiisu ku yaallaa, af hanjabana ninkiisu ku yaallaa. Waxaa kaloo jira ninka hanjabow ninna gacanta kuma haya, waxaad samayni rabto same. Haa, hortaada ban waay. Dadna waxaa uga ordyar ninka hortiisa laga guday. Taas waa taas. Tan kale, walaalayaal, majority leader waan ogsoonnahay. Waa ninka ma aragtaaye ee rugcadaaga ah ee ma aragtay aqalka ma aragtay maanta afhayeenka ah ee aan hortiisa laga hadli karin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayda waxaa la yidhaahdaa Gaabow Gabad. Walaalayaalow, arrintii oo shalay majority leaderga xoogahoo lagu yara cambaaraynay ayaan rabnaa inaan ka wada hadalno annagoo degaanka Gaarisa ah. Meeshan Gaarisa waxaa degan 42 qabiil oo Muslin iyo gaalba leh. Waxaan u malaynay ninkan, ninkii kaa xoolo badan horta waxaa la yidhi walaalkaa inuu ahaado ayaa fiican, ninkii kaa ragnimo badanna inuu walaalkaa yahay ayaa aad u fiican. Walaalayaalow, maalin baan meeshan imaaday, waxaa lagu yidhi 47 county meeshan wixii jooga oo Gaarisa qoys walba fayl baa u furan, ama Muslin ha ahaada ama gaala ahaata. Kukii fayl bay leedahay? Haa baa lagu yidhi. Kalenjiin haa, Mukaambana inta meeshan degan qabiil walba Muslin iyo gaal fayl baa u furanaa lagu yidhi oo carruurtooda fees looga bixiya. Marka walaalayaalow, ninkaas waxaa waaye annaga maanta North Eastern waan ku faanaynaa, Gaarisa kelix maaho. Annaga North Eastern Soomaali magaceed meesha aan joogna ilaa iyo Mandera, Border 1, Aadan Barre waan ku faanaynaa.
Gaalada iyo cadowga iyo ummadda kale ayaan waan ku faannaa annaga. Ninkuu wax u tarayna, alxamdulilah. Hadduu wax kuu tarina, rabbilcaalamiin, walaalkaa waay. Maxaa yeelay ninka kaa fiican ama kaa xoolo badan mise kaa ragtanin badan waxaa la rabaa inuu walaalka aado.
Waxaan oogu hadli nimankii aan dhegaystay baa goodis ku dareen. Soomaalidana waxay tiri gudun waxay goysay gadaasheeda dhigtaa. Ninka wax buu gale, wax buu gale, nin la sheeg sheegay waxbaa u laaban weli. Aadan Barre wax u laaban ma leh. Waxaan kaloo kuu sheegi ninkii dhahow annaga majority leader baan geyne. Majority leader maad geynine, haddaad kuura u riddana MP unbaad ka dhigtay. Majority leader raganimadiisu kula imaaday. Bishaar hiqdi baan oogu qaadnay annaga. Ani Cawdaq baana, reer Qaasim baana. Bishaar markuu geynay Aadan Barre hiqdi baan oogu qaadnay. Muxuu Bishaar u gee oo wiilashan nala dhasheene astaahilaan uu geen waa? Haddana busad waxay kaala carartay bay xagga kula dagaalantaa. Haddii beddelku mahadcelin lahaa, maanta assembly baa yaa ka hor imaaday. Assembly hadduu ka hor imaaday, Aadan Barre kuma jiro. Hadday u keenteenna wixii uu ku arkay ama uu ka maqle uu la imaaduu u sheegay. Inaad xanuunsato markaad la imaanaysa, siyaasi baad ahayd, waad akhrisatay, aqli baad qabtaa, intuu akhrista waad akhrisatee. Horta waxgalkaada inuu yar 5 sano keli maxaad oogu ekeed? Ninkan 15 sano MP yuu ku soo noqonay. Adi maxaa ku celi shan keli kugu koob? Waxaa ku dhalay Ibraahim Cabbaasaa ku dhale oon garanayno. Rabaa nin yahow, walaalka annagaa ku dhale. Gambarki markii lagu saarayna waxaa ku saaray Aadan Barraa ku saaray, annagaa ugu hiqdinne. Haddana egaad astaahil meeshii la rabay aad ka soo bixi waase, waa lagu adig ha xaxaganin. Ninkii shalay ku geeye wey waxaad xaxaganayso kuguma fiicno. Sidaa markay tah, Samawadalow, walaalayaalow, walaal baana. Nin wuu gafi karaa, laakiin qabiil ma gafi karo. Hadda qariibu toddoba nin, siddeed nin baan arkayay oo isdaba fadhido. War wiilkan la hadla, Samawada Aadan Barre, ninkii innigaan idinku xamanayne, ninkan la hadla. Oo war Aadan maxaa sida nagama dhexaynin dhaha. Laakiin haddaad goodisiin, nin nii goodiyo waxaad tiriin idin dhihi karo waa la heli. Aadan Barrena waxba kama qaadaysaan. 70, 150 nin oo qolo kastaa le Kenyaan ah, Soomaali ku jirin, iyo intuu hor joogsado u goodin, may wax ka qaadaan? Ani waxay ila tah ka soo noqda arrinta. Maanta reer Gaarisaad u gafteen, reer Gaarisaad u gafteen, majority leader umiina gafin. Ka soo noqda arrinta, Gaaris raalligeliya, bareestaga. Intaasaan kaga baxa.
Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Nadiif Geedi Maxamed. Waxaan ka hadlayaa falkii ka dhacay shale Tana Garden. Waxaan nahay dad reer Gaarise oo Kenyaan ah oo Soomaali ah. Qabiil oo mid qabiil shakhsi qof ma nihin, waxaan nahay reer Gaaris. Falkii shalay ka dhacay Tana Garden ee lagu xumeynayay majority leader. Horta waxaan inii sheegay ninka majority leader la dhaho, annagu waan dooranay, laakiin ninka kartidiisa iyo nimaadiisa in la sheego way wanaagsan tahay. Majority leadersa kartidiisu isku geeyey gobolkan Waqooyi Bari, Gaarisa maha oo dhan ayuu wuxuu u yahay mas'uuliyad ay dadka Kenya ee Waqooyi Bari ay ku faanaan. Markaan hal u fiirino lambarka saddexaad uu Kenya kaga jira, waxaan dhihi karnaa waa ra'iisul wasaare. Markii aan indhaindhayna ra'iisul wasaaraha gobolka Kenya inuu yaho yaan malayn karnaa. Nimankii walaalahayna ay ka hadlayaan arrintii Bishaar, markaan walaalnimo iyo tolnimo u wada hadlayno oo runta isku sheegayno, dad walaal baana. Bishaar sidaan ku geyna meesha uu Aadan Barre ku geeyey waa la ogsoon yahay. Nin lion, libaax, lion Ingiriiska wuxuu dhahaa libaax, nin libaaxu u dilay oo meesha kawaanjada kaga oohiyey, oona isku karti ahayn, isku nimaadna ahayn, Cabdikay ninkii la dhaho. Qabiil lama fiirinaynin, midnimada Gaarisa Toom iyo wadajirka iyo wada socodka ayuu Aadan u dagaalay. Hadduu qofka asaga dhaliil la imaaday, Ma aha in qof lagu raadgato, ma lana wasaqeeya ma aha. Nimanka walaalahayna waxaan leenahay meesha midnimo iyo wadajir iyo Gaarisa midnimadeedaan rabnaa. Intan waa reer Gaaris, annaga aflagaada ma rabno. Falkii aad la sameeyey meesha aad ka samayseen inaad Gaarisa aad raadsameen, aad sameen, aad reer Gaaris sameen ku xirtiin, majority aad sameen ku xirtiin ood ka raaligelisiin. Intaasaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alluu wada taajir adeegan ku tuugaya, alluu wada taajir adeegan ku tuugaya, oo waan ku tuugaa tulakey, waan ku tuugaa tulakey tiira shawadke. Allow isku toosi madaxdeennan kala tagin, allow isku toosi madaxdeennan kala tagin. Magaca Soomaali towfiiq allow ka yeele, magaca Soomaali.